Waxaan dhihi lahaa hala xidho jaamacadahaas oo ardayda hala soo saaro arday wax baratay oo tayo leh.
Arkaysaa qof baaj ah wato oon aqoonin computer si loo isticmaalo oo aan u qalmin in qofkaan la dhaho baaj wataa oo kaleeto, warqadaas oo iska wata aan arkay.
Ardayga waxaa loo baahan yahay inuu jaamacad oo jaamacada 4 sano uu dhiganayay inuu ka soo saaro waxbarasho tayo leh oo ardaygii uu anfaco waxbarashadiisa. Waxaan aaminsanahay ama anigu fikir ahaantaydu tahay jaamacadaha aan tayada lahayn in la xidho, ardaygana la geeyo jaamacad tayo leh, maadaama asaga mustaqbalkiisu ay tahay inuu wax barto. Markaas waxaan jeclaan lahaa haba la xidho kuwaas.
Wallaahi jaamacadahan tayada leh waxaan u arkaa in la xiraan u arkaa, sababtoo ah waxaa arkaysaa qof baaj ah wato oon aqoonin computer si loo isticmaalo oo aan u qalmin in qofkaan la dhaho baaj wataa oo kaleeto, warqadaas oo iska wata aa arkaysaa. Marka waa soo dhaweynaya hadalka madaxweynaha oo ah in jaamacadahan tayada lahayn la xiro. Waxaa arkaysaa jaamacado guri ijaara ku jiro, jaamacada looguma talagelin, xitaa iskuulan loogu talagelin inaan guri ijaar inuu ku shaqeeyo. Marka waa soo dhaweynaya.
Tan iyo burburkii kadib waxaan arkaynaa jaamacado badan in lagu eedeynayo inay daciif yihiin, laakiin dowlad u soo jeesatay oo maanta baartay ama jaamacadahaasaa la xiray, aqoon dariyaa loo xiray la dhahay ma arkin. Laakiin maanta dowladda haddee isku hoosho inay jaamacadahaasi aan daciifka ah waxna ummadda aan u soo kordhinaynin, lacagahana waalidiinta ka bogay, ardayda badanna iska socdaan, buwaagta badan waaweyn iska wataan.
Maadaama kaba soo qaad tusaale ahaan anigoo sita shahaado jaamacadii soo siisay kuna shaqo tegi karaynin, wax aqoonana aanan lahayn, maadaama sidee u rabaa ama u hawaysan karaa inaan shaqaysto? Waxaan dhihi lahaa hala xidho.
Mahadsantihiin, waana ku fiicantiin dheh talada ay mase hadalka ay soo yeeriyeen inay la xiro jaamacadaha qaar. De waan ku faraxsannahay waxay soo jeediyeen.